For our shero Ina Sharma, the desired Muna, who sacrificed so much for our ocean.
Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad abaalgudyo isku sidkan lagu guddoonsiinayey musharax madaxweyne Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam, qareen Muna Sharma iyo Injineer Maxamed Cumar Saalixi, Allaha u naxariistee, oo si weyn uga soo shaqeeyey kayska muranbadeedka Soomaaliya iyo Kenya, oo ugu dambeyntii Soomaaliya ay ku guulaysatay inta badan lahaanshiyaha badda ka gadaal go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Abaalgudyada isku sidkan waxaa loogu magac daray Doctor Xaawo Cabdi, oo qayb ka ahayd haweenkii kaalinta samata bixinta caafimaad ka geystay dalka Soomaaliya xilli ay hooyada iyo dhallaanka u baahnaayeen caawin caafimaad. Abaalgudka kale waxaa loogu magac daray halyeeyada haweenka Soomaaliyeed. Haween u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa si iskooda ugu istaagay inay abaalgud siiyaan xubnaha lahaa hal abuurka iyo dhaqaajinta dacwadda badda ee guusha laga gaaray. Munaasabadda waxaa hadallo kooban laga siiyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo isugu jiray siyaasiyiin, haween ka shaqeeya arrimaha dumarka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ka hor bixinta abaalgudyada. Furitaanka munaasabadda abaalmarinta haweenka halyeeyada Soomaaliyeed waxaa lagu sharfay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan munaasabadan aadka u qurux badan oo muhiimka ah inaan maanta qayb ka ahaado, oo lagu abaalmarinayo gabdhaha Soomaaliyeed oo baddii kasoo shaqeeyey ama usoo halgamay waqtigii uu socday muranka badda. Sidoo kale Ilaahay u naxariisto Hooyo Saxaawo Cabdi oo runtii aniga si gaara ahayd dadka aan ku dayan jiray ama role modelkayga. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay, inta badan waxaa lanagu xantaa gabdhaha inaan libinta isa siinin ama is abaalmarinin, laakiin waan ku faraxsanahay in maanta gebagabadii aan joogno oon soo afjarayno inaan libinta isa siin karno.
Luul Xasan Kulmiye, Luul Caraweelo, aas-aasaha Kulmiye Forum, ayaa sheegaysa sida iyada iyo jaalayaasheeda ay ugu dhalatay hal abuurka bixinta abaalgudyadan.
Annagoo toddoba ah ayayna wakiisheen gabdhihii Soomaaliyeed, ayagoo maalkiina na duldhigay wixii aan hawsha ku qaban lahayn, annagana xoogeennii ay dheheen bal orda shukaanta hore usii qabta. Guddigeenaas marka howl baan gallay, hawsha aan gallay ayaa maanta halkanna keentay. Laakiin inkastoon shaqaynaynay, markaad howl qabanaysa farsamaad u baahan tahay, shidaal baad u baahan tahay. Shidaalkii lacagta dumarku ay bixiyaan baa noqday.
Waxaa xafladda ka hadashay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxay tilmaamtay kaalinta haweenka ee halganka ay ku lahaayeen.
Madal ay gabdhaha Soomaaliyeed si khaas ah ugu cabirayaan kaalinta iyagu ay ku leeyihiin, doorka iyagu ay ku leeyihiin. Maxay Soomaalidu ku maahmaahdaa? Haddii lagu sheego waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed door muhiim ah, siduu noo sheegay ee garyaqaan Axmed, ayaa maaragtay ay kasoo qaateen xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waxay kasoo qaateen taariikhda iyo dalkan difaaciisa. Soomaaliya haweenkooda waxaa ku dul burburay, Soomaaliya ku dul burburtay, waxaa ku hoos dhintay ubadkoodii, waxaa ku hoos dhintay raggoodii, waxa ay waayeen sharaftii iyo karaamadii hooyanimo iyo naxariistii ay lahaayeen. Waxay dalkooda kala kulmeen cuqubo iyo dhibaato iyo ooyin. Haddana ma ay seexan, ma ay balanbalin, waa ay taagan yihiin. Waxayna u taagan yihiin inay marka hore tusaale u noqdaan in dhibaatada laga baxayo oo aan laysdhiibin, iyo in dalku uu leeyahay dad haweenka Soomaalida ay ugu horeeyaan, dalku uu yahay dalka hooyo, difaaciisana inay door muhiima ay ka qaataan ay waajib ku tahay. Waayo hoyga hooyadu ay maamusho oo mas-uulka ay ka tahay oo lagu soo hiranayo, haddii hooyadu daafici weydo, cid daafacaysa oo kalea ma jirto.
Musharax madaxweyne Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam oo lahayd hal abuurka bilaabista kayska dacwadda badda xilli ay kula lamaananayd qareen Muna Sharma ayaa tidhi sidan.
Waxaan anigoo ka ah wakiil Muna Sharmaan oo iman kari weyday aan si kal iyo laab ah ugaga mahad celinayaa intii ka fakertay Intii soo karkarisay iyo intii ku dhaqaaqday intaba aad baa u mahadsantihiin. Waa guul u soo hoyatay gabdhahaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay isaga abaalgudaan howl qaran oo ku waajibtay, balse u baahnayd in lagu dhiirado keliya. Waxaan taagnay hortiina anigoo runtii dareemaya farxad, reynreyn iyo niyad wanaagsan oo arkaya horumarka iyo midnimada haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Muna iyo aniguba waxaad maanta noo nasaarteen mas-uuliyad weyn oo inaan intaanu nool nahay aanan ka nasan doonin waxqabadka difaaca iyo horumarinta dalkeenna. Waxaa xaqiiqo ah haddaanaan ogaanin oo ku dhiiranin inaanaan helayn fursaddaas Ilaahay noo suuro geliyey ee aanu wax kaga qabanay baddeenna, guushaasna aynaanay soo qabsoonteen. Waa inagu waajib inaynu intaynu nool nahay aynu qabno wax kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna loo qaban karo. Dalkaaga iyo dadkaaga wax lagu noqon karaa.
Munaasabadda waxaa hadal kooban laga siiyey Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka oo qayb ka ahaa silsiladii dacwadda badda. Waxa uu tilmaamay sida loogu dhiirogeliyey ku dhaqaaqista kayskan iyo kaalintii Muna.
Aada iyo aad baan runtii ay macno weyn u leedahay in maanta munaasabadan lagu xuso haweenka halyeeyadaha ee dacwadan badda kasoo qayb qaatay. Doorkii Muno haddaan wax yar ka sheego, waxaan idiin sheegayaa hal warqad ah, warqad keliya oo maxkamaddaas tagtay oo aanay Muno ogolaanin ma jirin. Wax kasta oon qorno, wax kasta oon diyaarino, wax kasta oo looyarada sameeyaan, Muna ayay ahayd qofka ay ku aruureysay, saxaysay, eegaysay, okay dhahaysay. Habeenkii isbeddelka maamulka uu ku dhacay 2017-kii 8-dii Sebtembar, walwalka ay qabtay darteed iyadoo ooynaysa ayay la soo hadashay. Maxay u ooynaysay Muna? Waxay u ooynaysay, waxay ka walwalsanayd isbeddelkaas inuu saameeyo kiiska, oo waxay tiri, waayo Madaxweyne Xasan aa markaas joogay, door fiican oo runtii aan aada iyo aada ugu mahadninayn oo kasoo qayb qaatay, si adag buu ugu adkaa kiiska. Maxaa imaan doona ma garan kartid, qofkaan yimid iyo maamulkaan yimid siduu noqon doonaa, yani waa duubi waxa la dhaho, yani waa mugdi. Mugdigaasi iyay ka oynaysay, iyadoo oynaysay soo wac, maxaan samayn doonaa, maxaan samaynaa, iyadoo joogta meesha la yidhaahdo Mauritius ayay habeenkaas igala soo hadashay runtii. Marka waxaad garan kartaa walwalka ay iyo waqtiga ay gelisay runtii, wax anigu hadda aan qiyaasi kara maahayn. Annaga markii looyaradu waxna soo weydiiyaan oy dhahaan waxaasaa loo baahan yahay, documentigaasaa loo baahan yahay, 15 days, 3 weeks, ama la yiraahdo ku keena, Muna haddaysan ahayn annagu documentigaas maanaan geen karnayn. Maxaa yeelay daqiiqad walba committed waxay ku ahayd in ma kaa faaruqayso, iyadoo New York joogta, iyadoo meel kasta joogta, daqiiqad walba waxay ku ahayd committed in ay hawshaasi waktigaa ay maxkamaddu qabatay lagu geeyo. Wax badan aan iska fududaysan lahayn, wax badan baa ragga Soomaalida oo iska garanaysaan, waxbaa naga hoos bixi lahaa.
Madasha waxaa lagu soo gudbiyey suugaan sida hees loogu talagalay halyeeyada. Si la mid ah gabayo ayaa lagu cabiray waxa ay bulshada uga dhigan tahay guusha badda.
Howsiyahanad weeyohun haybad lagu dhammayn, halyeeyad qaran weeyahanba halyaan u diiraya. Muna Sharmaniya haddaan sheega gabdhaha mudan, war maamulkay noo sameeyeen macaanka badan.
For our shero Muna Sharman, the desired Muna, who sacrificed so much for our ocean, a true Somali.
Dalkeeniyo xaggii aan lahaynba hadba dur joogo hungureey maante.
Qabanqaabiyaasha xafladda waxaa qayb ka ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Waxay haweenka ku dhiirogelisay Inay halganka halkooda ka sii wadaan.
Maanta xafladan aan iskugu nimid waa la idinkaga sheekeeyey, waxayna ahayd inaan muujino istaageeridda iyo iskaalmeynta gabdhuhu ay iskaalmeeyaan. Markay iskaalmeeyaanna inay meel gaari karto. Kaalmadaas ay gabdhuhu bixinayaan hadda ma soo bilaabanin, gobonimo doonkay soo bilaabatay oo gabdhuhu ay taagnaayeen oo wixii yaraayo ay helaayeen ay ku bixinaayeen. Waxaa la iiga sheekeeyey markii dowladdii ugu horreysay ee timid oo Talyaaniga laga qaaday oo lix wasiiroo Soomaali ah la sameeyey, guryaha bilicdale iyo meesha la degaayo iyo kulli Talyaanigaa haysta oo deganaa, Soomaalidu waxba ma haysanin. Gabdhihii Soomaaliyeed oo markaas xaafadaha ugu badan ay iska ahaa ay yaraayeen, iska raran iyo muxuu ahaa iyo meelo kaleeto oo yaryar gabdhihii joogay oo gobonimadii usoo halgamo horseedka Israel ahaa, haddaa magacyadooda sheego waxay noqonaysaa inaan qaar ka tagay qaarna aanan sheegin. Waxay ahaayeen gabdhihii dhexda u xirtay lixdaas wasiir in meel la dejiyo, guri qurxoon, muxuu ahaay, daah fiican leh, gogol fiican leh, alaab fiican leh oo u ekaysiiyey wasiir alleeleh. Gabdhahay ahaayeen wixii u xirtay. Ilaa maalintaas ilaa haddayna taagan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed.
Gunaanudka xafladda waxaa lagu bixiyey abaalgudyadii isku sidkanaa oo la kala siiyey Xildhibaan Fawsiya, Injineer Saalixi iyo qareen Muno Sharma. Xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada ayaa u soo istaagay bixinta abaalgudyadan. Kadibna waxaa mahadcelin sameeyey xubnihii hantiyey iyo dadkii wakiilada uu ahaa, sida ex xildhibaan Ibraahim Dayfullah oo Muno Sharma u qaaday, wiilka Injineer Saalixi Abukaate Ismaaciil iyo Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadam.
Aan si kal iyo laab ah ugaga mahad celinayaa intii ka fakertay, intii soo karkarisay iyo intii ku dhaqaaqday intaba. Aad baa u mahadsantihin.
Waxaan ahay qof ka mid ah ubadkii uu ka dhintay Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Sidoo kale waxaan ahay ragga uu ka dhintay wiilkii ugu yaraa da ahaan. Meeshaan uma soo istaagin inaan hadal ka jeediyo, waxaan usoo istaagay una imaaday inaan tashriif ama sharfid aan u hayno ururka ama haweenka Soomaaliyeed aabbo siday u sharfeen inaan ka guddoomo qoys ahaan.
Muna waxay rabtay maanta inay kasoo qayb gasho kulankan. Nasiib darra ma ayna dhicin. Way jecleen runtii, aad bay ugu hamweyneyd maadaama aad sharfaysaan ood karaamaynaysaan inay ka guddoonto shahaadada, laakiin aniga ayaa u guddoonaya, aniga ayaa idinka gaarsiinaya ayada iyo reerkeeda oo idil, oo anna aan in adeertay ay tahay, walaashay ay tahay. Waxay ii tahay maanta laf fursad Ilaahay siiyey in anigu aan maanta idinka guddoomo.
Waa markii ugu horreysay haween Soomaaliyeed oo si iskooda isku soo abaabulay ay bixiyaan abaalgudyo la siinayo xubno loo gartay, halka markii hore ay dunida biladaha iyo abaalgudyada nabadeed siin jirtay dumarka waxqabta. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.